11 sano kadib, qorshihii laga lahaa Soomaaliya maxaa iska beddelay si loogu celiyo halkay ka timid 30 sano ka hor?
This is a memo that describes how we're going to take out seven countries in 5 years.
Waa muuqaal caddaynaya sidii loo dumin lahaa Soomaaliya. Keliya iyada ma aha, waxaa raaca waddamo kale sida
Starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran.
Hogaamiyaasha waddankeena waxay muujiyeen inay dhalatay Soomaaliya cusub.
In maanta ay tahay taariikh cusub iyo bog cusub oo taariikheed oo Soomaaliya u bilowday.
Haddaba aynu isweydiinno, waa sidee qorshaha laga leeyahay Soomaaliya? Ma waxay qaadi doontaa waddadii ay mareen waddamada Ciraaq, Afghanistan, Yemen iyo dowladaha kale ee martigeliyey burburkii uu sababay dalka Maraykanka? 19-kii Maars 2003-dii, Maraykanka wuxuu bilaabay weerarka koowaad ee ku qaaday dowladda Ciraaq, taasoo noqotay halkii ay ka bilaabatay inuu naafoobo magacii Ciraaq oo hogaaminayay madaxweynihii Sadaam Xuseen. Wuxuu diiwaanka taariikheed u geliyey inay tahay halkii ay ka soo bilaabatay magaca argagixiso iyo halka lagu qorsheeyo sidii lagu dumin lahaa dowladaha lagu magacaabo veto power. Sadaam Xuseen wuxuu ahaa haliyey ay ku daydaan dowladaha Carabta iyo qaar ka mid ah madaxda dunida soo martay. Wuxuu u istaagay inuu dhaqo wasaqdii loo geystay dalkiisa si uu u haysto kaalintii uu ku lahaa dowladaha Bariga Dhexe. Tallaabadii uu qaaday wuxuu helay fariimo badan oo ugu yimid madax badan oo dunida, waxayna dhaheen:
Saddam Hussein was a bad guy, right? He was a bad guy, really bad guy. But you know what he did well? He killed terrorists.
Intaasi kumaysan ekeen eeddii ay wadeen ee waxay gaarsiiyeen dalkii dhammaa ee lagu nanaasi jiray magaaladii nabadda. Waxaan ula jeedaa caasimadii Baqdaad. Mar kale ila daawo muuqaalkan, taas oo Trump kor ugu qaylinayo oraahda ah: "Qofkii rabo inuu noqdo argagixiso ha aado dalka Ciraaq."
Iraq is Harvard for terrorism. You want to be a terrorist, you go to Iraq.
Oraahdaas waxay sababtay inuu hallaabo magacii Ciraaq, waana goortii uu Maraykanka tegey ciidda dowladda Ciraaq. Aa dhinaca kale kaa tusiyo sida Maraykanka iyo dowladaha la midka ah ee dowladaha ka hooseeya ugu tirtiraan khariirada dunida. Halkan waa Afghanistan. Durbadii waxaa kugu soo dhacday inaad gudaha u gashay goobtii aad ku dhiman lahayd, taasoo adag tahay inaad dib ugu laabato dalkii aad ka timid. Waa dowlad kale uu dumiyey Maraykanka isagoo u adeegsaday awoodda dalalka Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Kanada, isagoo duulaan ku ah muddo ka badan 20 sano. Waxaana ku dhintay 48,000 oo muwaadiniin Afgaan ah, iyagoonan ogeyn waxa ay ku dhinteen, oo keliya tahay in la rabay in laga qariyo khariirada dunida. Taalibaan waxay noqotay dowlad kale oo ka dhex dhalatay Afghanistan si ay u difaacaan magacii soo xoreeyeen halyeeyadii u dhistay dalkooda. Waxaana isku yimid arday wax wada baranaysay, iyagoo qaatay afkaarta ah iska xoreynta dowladaha u tashtay iyaga. 31-dii Agosto sannaddii 2021-kii, Maraykanka wuxuu ka baxay dowladdii uu duminayay muddada 20-ka sano ah, isagoo dunida baray inay Taalibaan ay tahay argagaxso kale oo dunida ku soo biirtay, oona saaray cunaqabateyn dunida odel. Haddaba aan ku weydiiyo, Maraykanka Soomaaliya sida miyuu la rabaa? Oktoobar 3-deedii sannaddii 1993-dii waxaa dhacay dagaal la magac baxay Black Hawk Down, midaas uu Maraykanka qorsheeyey inay maalintaas Soomaaliya taariikh madow ugu dhigo oo lagu qoro fasalada wax lagu barto iskuullada. Wuxuu soo diray saanad military si ay ugu yaraan qayb ka mida Muqdisho taariikhda ugu tiraan. Dagaalku wuxuu qayb ka ahaa dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka socday. Qaramada Midoobey waxay u dirtay ciidamo si ay u fuliyaan qorshihii ay u bixiyeen Black Hawk Down, laakiin dowladdeenna waxay bilowday inay iska difaacaan iyo inay dib u soo celiyaan dowladdii dhexe. Nabad ilaalinta Qaramada Midoobey waxay la kulmeen maalintii ugu dhimashada badneed muddo 7 sano ah, kadib markii ay weerareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilli ay kormeerayeen goobaha lagu keydiyo hubka Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxay eedeyn u jeedisay dagaalkaasi hogaamiyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Faarax Ciidiid, waxayna bilaabeen inay isaga ugaarsadaan. Difaacii aan iska difaacnay maalintaas waxay sababtay inuu Maraykanka calaam su'aalina saaro si uuna la barbardhigo sida uu yeelay dalalka aan soo xusnay. Shidaalka ay Soomaaliya qodanayso makula muuqataa inuu horseedo inaan yeelano awood aan uga hor imaan karno Maraykanka iyo dowladaha la midka ah? Nala wadaag aragtidaada qaybta hoose ee faalada. Muuqaalkan like saar oo nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran.